Maantoo kale 9 sano ka hor, dalka Turkiga wuxuu ku sigtay inuu gebi ka dhaco, laakiin waxaa badbaadisay iraadada Ilaahay kow, waxaa badbaadisay geesinimada Erdogan, waxaa badbaadisay xikmadda Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga hadda ahaana markaas sirdoonka ninka haysta. Waxaa badbaadisay geesinimada Hulusi Akar iyo Umut Dundar. Waxaa intaa kasii weyn oo badbaadisay FaceTimeka, taasoo ahayd Erdogan oraha yar oo u jeediyey shacabka. Taas ayaa wax kasta badashay. Haddaba inqilaabka ama afgembigii dhacay 15-kii July 2016-kii qaabkee ayuu ku dhacay? Siduu ku bilowday? Sidee ayuu kusoo dhammaaday? Yaase ka dambeeyey? 10-kii galabnimo ama 4ta galabnimo, sidee hadba qof walba u yaqaano, waxaa sirdoonka Turkiga u muuqday inuu jiro yani dhaqdhaqaaq afgembi inuu jiro. Sirdoonka markaas waxaa haystay Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda hadda dalka Turkiga. Wuu dhaqaaqa, wuxuu u tegay taliyaha ciidamada oo la oran jiray Hulusi Akar. Wuxuu ku yidhi: "Arrimahaas ayaan dareemayaa, maxaa ka jira?" Waxay sameeyeen, telefoon bay waceen. Waxay waceen Hulusi Akar ayaa wuxuu wacayaa kaaliyihiisa iyo ninka sirdoonka militariga u qaabilsan, laakiin labadoodi waxay yidhahdeen wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dhibaato ah ma jirto, sababtoo ah inqilaabka ama afgembiga ayayba qayb ka ahayd iyaga. Haddaba Hakan Fidan dib ayuu ugu soo laabtay xafiiskiisa, hawlihii halkiisa ayuu kasii watay inuu baaritaanka sii sameeyo. Marka nimankii afgembiga waday waxay dareemeen in la fahmi rabo, arrinkoodan uu fashilmi rabo. Saacadihii ay ugu talagaleen afgembiga inuu dhaco ayay ka soo horumariyeen. 8-da markay ahayd ama 2 saac habeenimo markay ahayd ayaa waxay bilowdeen dhaqdhaqaaq ayaa bilowday. Haddaba maxaa dhacay? Hakan Fidan yaa wuxuu la xiriiray madaxweynaha Turkiga ayuu la xiriiray. Wuxuu yihi: "Arrinkaas ayaa jira, feejignow, waa inaad meesha ka tagtaa, waa inaad si degdeg uga tagtaa meesha, waa inaadan qaadan diyaaradda madaxtooyada oo aad qaadataa diyaarad madaniya, waa inay sidoo kale ku raacaan laba diyaarad oo iyana madaniya inay ku raacaan, si loogu sameeyo raadgadasho ama tamwiih loogu sameeyo nimanka inqilaabiyiinta ah." Taas waa mid. Nimankii afgembiga waday waxay sameeyeen iyaguna, taliyihii ciidanka Hulusi Akar bay u tageen. Waxay dhaheen: "Waa inaad iclaamisaa afgembi inuu dhacay." Wuu diiday. Way xabiseen oo way xireen. Waxay la xiriireen ninkii taliyaha ciidamada koobaad ama komaandaha ciidamada koobaad ee Turkiga ay la xiriireen oo la oran jiray Umut Dundar. Waxay yidhahdeen: "Arrinkaasaa wadnaa, waa inaad nagala qayb qaadata." Wuxuu yidhi: "Waan kasoo fikirayaa, waan kusoo warcelinayaa." Isagiina markiiba wuxuu la xiriiray madaxweyne Erdogan buu la xiriiray. Wuxuu yidhi: "Meesha isaga tag, arrinka ayaa socduu yidhi." Midda kale, wuxuu kula taliyey in uusan Ankara tegin, sababtoo Ankara diyaaradihii baa wareegayey, dabaabadihii baa wareegayey. Wuxuu yidhi: "Halkaas aadin, Istanbul baan ayaan isku dayeynaa inaan maarkino aan xoogga saarno, dhanka Istanbul soo aad." Madaxweynihii diyaaraddiisu soo qaatay, hawada Istanbul iyo waxay wareegeysay saacad iyo bar ayay wareegeysay. Haddaba maxay sameeyeen? Hakan Fidan wuxuu sameeyey, ciidamada sirdoonkii iyo booliska khaaska ayaa waxaa la amray in ay kala hortagaan afgembi, nimanka afgembigooda inay xoog kala hortagaan, ay dhiigga u huraan. Waxaa kaloo dhacday xilli halkaas markii hawsha ay mareyso in Umut Dundar laba diyaarada F-16 oo hawada Istanbul wareegeyso nimanka afgembigooda ay wateen yaa ay la dagaalameen. Taangiyadii waa laga hortegay. Wuxuu marka Erdogan, madaxweyne Erdogan, uu jaanis ku helay in uu shacabka ku gaarsiiyo in uu FaceTimeka uu jaanis ku helay inuu kala xiriiro, sababtoo ah kanaal uu kala hadli kara ma jiro, wax u dhawaa ma jirin. Wuxuu yidhi: "Waa inaad soo baxdaan, waa inaad jidadka timaadaan, waa inaad airportada timaadaan, waa inaad ka hortagtaan maaragta nimankan afgembiga wada." Wax yar ka horna, intuus hadli ka hor, nimankii afgembiga waday TRT ayay tageen oo TV-ga dowladda waxay ka iclaamiyeen inay wadanka ay la wareegeen, afgembigu dhacay. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday shacabkii Turkiga meel alla meeshii ay joogeen in ay isaga soo baxeen, in ay waddooyinka soo istaageen iyagoo takbiir Allahu akbar inay soo istaageen. Waxaa dhacday in taangiyada ay shafkooda uga hortagaan. Waxaa dhacday inay dhiigooda u huraan si dalkooda iyo dimuqraadiyadda ka jirta ee hana qaaday siday u dhowran lahaayeen. Waayo shacabka Turkiga wuxuu kasoo daalay inqilaabiyo. Afar inqilaabaa hor usoo dhacday, kuwa xukuumadda lagu bedelay iyo kuwa si toosa ay ciidanku ula wareegeen. 60-kiibuu dhacay, 71-dii buu dhacay, 80-kiibuu dhacay, 97-dii ayuu dhacay. Waxaa dhacday marka Erdogan saacadii bar markuu wareegayay dusha sare ee Istanbul, ciidankiina iyo dadkiina ay airportka Istanbul ay amnigiisa ay sugeen, yuu kasoo degtay meeshaas.
Markay ahayd 1dii iyo barkii ama 7 saac iyo bar habeenimo ayuu halkaas kasoo degtay. Saacad kadibna sirdoonka waxay iclaamiyeen in inqilaabkii laisku dayay inuu fashilmo. Haddaba yaa ka dambeeyey inqilaabkaas? Yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey nin la yidhaahdo Fatxullah Gulen, oo isagiiyo kooxdiisaba ay ahaayeen dowlad ku hoos nool dowlad, yacni system bay lahaayeen, waxbarashada, caafimaadka, ciidanka, garsoorka, meel kasta ayay ku jireen. Ninkaas Fatxullah Gulen waadnimu sheegtaa, waa nin wuxuu degan yahay oo amarada ka soo bixiyaa Pennsylvania, Maraykanka. Laakiin waxaa dhacday inqilaabkaas markuu dhacay kadib in loo xiiray isaga iyo kooxdiisiiba, guntana laga siibay xididada ay ku lahaayeen gudaha Turkiga, meel walbana laga cayriy, xataa Muqdisho xarumay ku lahaayeen waa laga cayriy. Gaas waxaa badbaadiyey geesinimada Erdogan, waxaa badbaadisay xikmadda Hakan Fidan, geesinimada Hulusi Akar iyo Umut Dundar. Waxaa kasii weyn shacabka Turkiga oo diiday inay gudnimo qaataan, door bidana in ma arkino calankooda in ay daafacayeen. Macnaheeda maaha inay Erdogan xataa ay daafacayeen, macnaheeda waxaa waaye inay wadanka in ay difaacayeen waaye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennii. Aad ayaan idin salaamaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.